Toddobaad ka hor markii weerarkii ugu dhimashada badnaa ay Al-Shabaab ka fulisay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa hogaamiyaasha siyaasadda ee laga soo doorto gobolkaasi waxa ay bulshada uga digayaan weeraro kale oo ay suurtagal tahay inay argagixisadu ka geysato gobolka. Wafdi ka kooban wasiirro, xildhibaano, senataro iyo guddoomiyaasha gobolada deegaanka Soomaalida oo booqanaya gobolka Waqooyi Bari ayaa magaalada Gaarisa kula kulmay laamaha ammaanka iyo qaar ka mid ah dadweynaha si ay ugula tashadaan adkeynta ammaanka magaalada iyo nawaaxigeeda. Shirkan ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo badan oo la xiriira sugidda ammaanka deegaanka, waxaana mas'uuliyiinta qaarkood ay madasha ka sheegeen in haatan ay jirto khatar xooggan oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida, taasi oo loo baahan yahay in si wadajira la isaga kaashado ka hortageeda. Markii uu soo dhammaaday kulankan, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaasha saddexda county ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, kuwaasi oo sharaxay muhiimadda kulanka iyo waxyaabaha la isla gartay.
Musiibadan na soo gashay ee Al-Shabaab loo aqaano ayaan u soconnaa in dadkeena aan kala hadalno. Al-Shabaab waa koox waxay ta annaga ma garanayno, kolleyba koox un diin noo sheegaysa maaha, waxay ta oo anaga waxa kale danta kale wado ayaga garanayeen, laakiin diin baan wadnaa horta yana dhihin, ilaa anaga muslimiin baan ahaan jirnay, diinta ayaga nooma sheegayeen. Marka kuwaas oo waxii aana garanaynin oo annaga noo soo dhigteen oo inayna ciribtiraan rabaan oo inayna burburiyaan rabaan baan dadkeenna ooga digahaynaa oo aan oga hadlahaynaa oo aan leenahay war ka fiirsada oo waxay yihiin sheega.
Soomaali waxaan leenahay horta wixii hallaaba Shabaabaa hallaysay, nin kaloo lagu eedaaya ma laha, laakiin iyada wixii dhibka wada inay iska soo dhex saarto oo wadannimo ay muujiso oy waddanka Kenya u istaagto, gobolka Waqooyi Bari ay u istaagto, nabadgelyadana ay sugto ayay ku qasban tahay. Marka waxaan rabnaa in carruurtayni ay maskaxda ay ka wareerayso Shabaab aan ka soo ceshanno.
Soomaaliya gudaheedii waxay ku dilayaan Soomaali oo muslimiin ah. Kenyana markay soo galaan dadka Soomaali ahayn oo muslimiin ahayn bay dilayaan. Marka islaamnimaday noo sheegayaan ama ay ka hadlayaan ama xoreynta ay ka hadlayaan maxaa waaye? Arrinta ugu weyn oon raba shicibka inay wax ka fahamaan, cunaqabataynta laydinku soo talagalay oo Al-Shabaab ay idinku soo talagashay inaad u fahantaan inay tahay cunaqabatayn rasmi ah, dadka loogu talagalana ay tahay Soomaalida weyn oo reer Northeastern. Maxaan u dhahayaa taas? Ka soo bilaaw waxbarashada. Waxbarashada iskoolada taamkan hadda xiran haddii la furo, macallimiin la'aan iskooladoo dhan waa wada xidhnaan doonaan.
Labadii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana saameynta weerarkaasi laga dareemayaa meelo badan oo ka mid ah waddankan, waana taas sababta keentay in hogaamiyayaasha laga soo doorto gobolkani ay u tafaxaytaan sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolkan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Gaarisa.